Hadduusan dastuurkaaga gaarsiisneenbo Afgooye, hadduusan wixii annaga aan ansixin hadduusan gaarayninbo number 50, dastuur maa laga shaqayn karaa? Waxaan rabnaa inaan iswaafajinno. Waxaa maanta maalmahan socdo dastuurka in laga saaro qabyada ee la dhammaystiro. Marka annaga waxaan rabnaa waxa aan dhammaystirayna inay noqdaan waxaan khatar ku ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Waxaan rabnaa iska hor imaad. Waa og tahay in ay ayaamahan ay jiraan maamul goboleedyo qaarkood in ay arrimahan ay diidan yihiin. Waxaa kaloo diidan niman siyaasiyiin madaxweyneyaal hore ahaayeen haddana iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo ayagana bannaanka taagan. Ma rabno marka annaga haddaan xildhibaano nahay inaan isku seefeenno ama madaxa isu gelinno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka ka jiro. Waxaan rabnaa dastuur ummadda Soomaaliyeed xuduudba ka xuduud, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, ay raalli ka yihiin inaan meesha ka soo saarno. Maanan rabno dastuurka wax cayaareh ma aha. Dastuurka waa wax muqadas ah ee beri lagu dhaqi karo shacabka. Hadduusan dastuurkaaga gaarsiisneenbo Afgooye, hadduusan wixii annaga aan ansixin hadduusan gaarayninbo number 50, dastuur maa laga shaqayn karaa? Waxaan rabnaa inaan iswaafajinno xuduudba xuduud. Waxaa laga shaqayn karaa dastuur waa markuu amniga dalka hagaagsan yahay, markay isku soo dhow yihiin mucaaradka iyo maxaafadkaba, markay wada shaqayn ka dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa kaloo kuu soo haray, waxaa lagu yidhi xisbiyo, laba xisbi ilaa saddex xisbiyaa la sameynaa. Xisbiyo waxaa jireen lixdameeyadii. Annaga waxaan leenahay SNU iyo SANU, laba xisbi oo ay ku midaysnaayeen Soomaaliya oo dhan ayaa jirtay oo 60kii la dhisay. Haddii la dhaho xisbi hadda la sameeyey aa la diiwaangelinaa, kii waagii hore ee SNU iyo ZANU waa la baabiinaa, waa la tirtiraana, annaga ma yeelayno. Waxaan rabnaa haddaan xildhibaano nahay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno wax sharaf leh, Soomaali u cuntamayso inay meesha ka soo baxaan. Laakiin ha socoto, waa ka soo hor istaagaynaa, mana oggolaanayno, mana oggolaan doonno inaan madaxa isu gelinayno dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta inay madaxa baarlamaanka loo aaneeyo. Ee waddankan waxa uu ka soo baxay iyo wuxuu soo maray iyo dhibaatooyinkuu soo maray waa ogtihiin. Waxaan rabnaa wax xalaal ah oo rasmi ah ee ummadda Soomaalida ku qanacsan tahay inaan meeshaas ka soo saarno. Haddaan aragnana in qaabkii habraaca loo maroo kale in loo maraayane, saxaafaddaan la wadaagi doonnaa, waana u sheegi doonnaa inaysan waxaas xalaal ahayn, waana u muujin doonnaa ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi xaaladda amni dalka waa u jeedaan, aaday amniga xoogaha waddanka uu hadda habeen hore waa aragteen SYL la soo weeraray, xildhibaano badana wax ku noqdeen oo hadda dibadda shalay loo qaaday. Xaaladda amniga horto mar kastaba marka bisha Ramadaan la joogo waa og tihiin waxyaalaha dhaco, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meeshaan gaalo ma joogto. Soomaaliya 100% muslim waaye. Dilka dhiigga daadanaya waa nin Soomaali ah, nin muwaadin ah. Ilaahay inaan ka baqno oon dhiigga yareenna aan qabi lahaa ama inaan waxba aanan aysan dhicin. Laba waxaa waaye, mar kastaba dowladdana waxaan ka codsanaynaa amniga inay foojignaan u yeelato. Amniga waa inay indhaha u kala furto. Ee ma suurtagelayso baabuuraa iska soo galay iyo baabuuraa inta ka soo baxay nin jaakad ah. Inkastoo adduunyada hadda dowladda Maraykanka arkaysaa oo wax lagu dilaayo gobolladeeda, meel aansan ka dhicin ma jirto. Laakiin ani waxaan soo jeedinaa insha Allah in amniga loo wada duubto. Amniga ma ilaalin karo dowlad, waxaa ilaalin kara shacabka. Shacabka waxaan ku dhiirigelinaa inay amniga ka shaqeeyaan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.